Qabiilada Soomaalida, qabiil aa maanta is dhihi lahayd qabiilkaas jacayl iyo lacag iyo raaxo wada socotaa ka helaysaa, waa qabiilkee?
Waa dad ad adag, nimankoodu ay adag yihiin, jiljileec ma yaqaanaan, ma garat.
Saana ka hesha adi miya?
Adiga mayo, saas ma aha. Waxaa ka wadaa like shaxaariyiin garb maantay soo kusoo guursadeen, beri garabsaar kale raadinayaan, ma garat. Midii labaad ay ka fikirayaan ay aroosi lahaayeen. War Soomaalidan horta maxaa ka qaldan?
Dadka waa sida adoo kale, cirkay iska hayaan, waa wada single dadkan.
Waa Ani ma yahay nabin saan baa tihiin, gacantaad ku dhegantihiin, jeebka fujiya oo yaree jeebka kala foqa gacanta niyahow, gacanta fujiya.
Sacuudiga labadaaba gooyey miya mar?
Qabiil yaa shukaansan lahayd?
Ilmahaaga qabyaalad ku kori maayo, qabiil lagu kori maayo oo lagu korin maayo. Wiil beesha Jareer Weyne ah oo jareera, isagu Soomaali Baantuug ah, baa gabar guursaday adoo kale ah, qurux badan oo jileec ah, ilaan Soomaali waa jareer iyo jileec, moogta. Wiilka wuxuu u sheegtay baa la dhahay marka inuu yahay Jamaican. Shan ciyaalu ka dhalay ah.
Alla, sheekadaas waa maqlay, wallaahi bila waa maqlay.
Hadda fiiri, hooyadeed, aabaheed, qabiilkooda waa u ogolaayeen. Waxay dhahday waa wiil muslim, ilaa muslimba weeye isagu, waa wiil muslim laakiin Jamaican ah. Shan markuu ka dhalay, maalintii dambe isagoo "Ih, see waay beertii malafalay" oo luuqa kula jira telefoon baa gabar maqashay. Waxay dhahday, "Heer, maanta guriga jareerta ka dhaxalsa waa maxay?" Dhegtay u dhigtay, waaba ninkeedii. Maalintii ay ka dhaqaaqday, shan ciyaarna u dhashay. Marka gabdhihiina qurquruxda badan oo Soomaaliyeed, wiilashayada jareerta, beesha Jareer Weyne makane inaad ka faantaan walaalay maaha. Hadda haddaan kuu sheegan lahaa Eritrean muslim ah, haddaan kuu sheegan lahaa Ethiopian muslim, waxaa laga yaabaa inaad dhihi lahayd Amba jareerta Maraykan joogtaan sheegaya dee, dalka maaha.
Ani ma ka faana. Ajnabi no, nolosheeda ajnabi ma
No, ajnabi maaha, jareer Soomaali.
Bantu.
Ha, Soomaali Bantu.
No.
Inkaaraa nagu dhacday haddaan beesha Jareer Weyranahay, jileecii saasay noo maagayaan.
Dhegeyso, ani fiiri.
saasay noo faanayaan.
Aniga qabiilka aa ka guursanaa mise aa jecla waa kuu sheegay dee, qabiilkayga aa diiday bay qabiil
No, shukaansi iyo guur waa kala duwan yihiin. Fiiri, wiil jareer intuu kuu yimid, Amiish waa gabadha quruxda badan, agtiisa adoo maraya inuu gaariga lasoo leexday ku dhahay, "Amiishaan isbarano."
Alla hooyo, waracaaska bas iga dheh. I love Jareer Weyne, I respect you guys, like weligay ma arkin qof oo Jareer Weyne oo ishukaansada, no. Adeer abo dhul baanta maata, runta ii sheeg.
Aniga Dhulbahantaan ahay, Amiishay, barasho wanaagsan. Makhraatina asxaabtaadaan gashanaya ee kuwayga berri yaanan ku arkin adoo leh hogaamiyo. Abow, single maa tahay? Abow, horta qabiilkee ahayd awal? Qofka markuu single ku daaho sidaadoo kale waa ismasaxaa, hameenkii markuu seexdo waa ka mayrmaa wixii shalay oo dhan. Kan ku shukaansan doonaaba inkaari ku dhacday, leanna wixii uu kuu sheegayey iyo wixii o dhan waa iska ilaawey. Shalay ay weydiisay su-aashan, mar dambe hay weydiin qabiilkayga.
Ani haddaa nin guursado, dumaashidayda waxaa ka dhigtaa best friend, like walaalo. Wallahi dumaashi xataa miyay ahaa, she's like my sister.
Amiish, adiga qabaa'ilka Soomaaliyeed ma kala jecesha horta? Su-aalaha halkan la soo qoray.
Maxaa jeclahay?
Qabiilada Soomaalida, qabiil aa maanta is dhihi lahayd qabiilkaas jacayl iyo lacag iyo raaxo wada socotaa ka helaysaa, waa qabiilkee? Su-aasha shacabka uga jawaab.
My number one favorite qabiil waxaa waaye Habar Gidir.
Haya.
Laakiin
Haddaa la weydidna?
Haddaa waayo.
Haddaa la weydidna singalnimaa ku dhimanaysaa miya?
May, Dhulbaanta iigu xigo.
Awal yuu ahaa? Ha, okay.
Habar Gidir weligayaa jeclaa anoo yar xataa waa jeclaa Habar Gidir inaa ka guursado.
Sax.
Waa nimanka Habar Gidir waxaa ku jeclaa waa deeqsiyaal, ma garat. Habar Gidir way ku dilayaan, wayna ku nooleynayaan.
Wallahi gabdhaha Gabdhaha u sheeg waxaas ya.
Habar Gidir waa dad ad adag, nimankoodu ay adag yihiin, jiljileec ma yaqaanaan, ma garat.
Saana ka hesha adi miya?
Adiga mayo, saas ma aha. Waxaa ka wadaa like nimankooda suuro suuro ma yaqaanaan oo like makuu susuuroonayo. Waxaan ka wadaa like niman adag waayo, no, way ku dhinacooda hadduu nin kaa jiro, nin ragaa kaa jira, ma garate.
Sax, okay. Habar Gidiraa la weyday, Dhulbahantaa la weyday, saddexaad yaa gelinaysaa?
La Ilaa hadda fiiri, ani ilaa hadda nin Habar Gidir ma shukaansan.
Maya, waa lacala, waa lacala, waa lacala.
Dhulbaanta iigu xigo, my Second option.
Ee Dhulbahantana waa la weyday baan ku dhahay. Dadka dad mid halkaana wuxuu rabaa baan isleeyahay inuu reerkiisa aa sheegtid. Three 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 buu soo qorayaa, number three.
Number three, Isaaq.
Reer Sheekh Isxaaq.
Reesha Isaaq Ma aha, Isaaqaa ku dhahay.
Sax. Waa Isaaq, waa fahmay, sax. Bas number afar ma jira, asxaabay. Number afar qoftaan haddii dee number afar waxay noqonaysaa markaas qof lasoo nacay camal.
May, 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 ani saddexdaas haddaa waayo waa iska masaajidka iska aada, iska cibaadeysanaya.
Mid halkaana wuxuu ku leeyahay Ogaadeenka maxay uga tagtay?
Ani ciddeeda ma jecli inaan kusoo noqo, sorry. I love my ciddeeda, qabiilkayga, but weligay nin Ogaadeen ma shukaansanin. I see them as like walaalo camal.
Ma Ogaadeen oo dhana walaal u aragtaa? Waxaa ku sheegan Ogaadeen oo dhan walaal kuma ahe. Waxaad tidahdaa yacni hang outkay khalad u fahanta u fasirtaan miya?
MJ iga ilaali MJ, dumaashi dumaashi qurxeey, maya, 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 maya. MJ waa jeclahay, kama kaftami, laakiin nimanka MJ waa shaxaariyiin. Garb maanta soo kusoo guursadeen, beri garabsaar kale raadinayaan, ma garat? Midii labaad ay ka fikirayaan ay aroosi lahaayeen. War Soomaalidan horta maxaa ka qaldan?
Dadka waa sida adoo kale, cirkay iska hayaan, waa wada single dadkan.
Waa ani ma yahay nabin.
De ma cirkay iska wada hayaan kulligood. Marka xisaab bay halkaa kala soo dhex baxayaan, ma garat?
Xuseen Oji walaalkay wuu ahaa. He's my ex brother. He's not my ex, he's not my brother anymore. He's my ex brother, okay? So
Aniga waa ku qiyaasay horta, Amishay. Adiga walaalnimadaada waa 2 days, jacaylkaaga waa 2 days, ka helistaada waa 2 days. Inkaartaasaa ku haysata, maxay tahay? He is not my brother anymore. Brother-nimada maydaan dhamaataba ya.
Walaaltinimada way dhammaataa, waa ka ceshto walaaltinimada. Sharciga ma la iska ceshto, that's how it is.
Mareexaan yar ugaasaa soo qoray, Mareexaan ka warram ku yiri kaalintee gelin.
No offense Mareexaano, waana jeclahay ina adeeradeeda, but waa saan baa tihiin, gacantaad ku dhegantihiin jeebka fujiya oo yaree jeebka kala foqa gacanta niyahow, gacanta fujiya.
Sacuudigaa labadaaba gooyey miya Mareexaanka?
Sacuudi baa masaar maa la dhihi jiray jafka siiye. Adi single maa tahay horta?
Adiga su-aashan waxa ay weydiisaa maalintii waxaan isidhi haddaan is arki lahayn life isku arki lahayn 15 jeer. Walaalay, waa caadi, fiiri, haddii ay jirto 2 days ka helistii waa sheegan kartaa, Amishay.
Yaa ka hela marka? Bismillah, isdeji.
Hadda naga daa, maxaa singlenimadeeda iga weydiinaya marka?
Ee fiiri maanta Ma ani adiga hore iskugu ka dambaysa xalay ma ku weydiinin, maalin hore ku weydiiso, waxaa laga yaabaa
Maalintii 15 jeer ay weydiisay ya. Walaahi waa i weydiisay, wallahi xalay may ku ahayd, aniga shalay ay ahayd, adahay oo kale waa i weydiisay.
Okay, ani xalay ii ahayd, maanta laga yaabaa inaad shukaansanayso naag baratay, so you never know.
Maya, sidii aa igu ogeyd shalay ahay weli. Maxaana marka dhiiqada anagaad nagelinaysaa miya?
Adiga naa qabiil yaa qabiil yaa shukaansan lahayd?
Dee dark romance ugu soo qor Xagga waxaa laga wadaa dheh ya.
Qabiil yaa shukaansan lahayd?
Aniga? Aniga qabaa'ilka gabdhaha soo ma ilaan qabaa'ilka gabdhaha ashraaf, ashraafta waa taqaana soo ma? Ah, aniga ashraaf number one, number two, number three.
Wow, maasha Allah, dad wadaada waay.
Ha, qabyaaladda ma yaqaanaan ilmaha, qabyaalad kaa bari mayso. Fiiri, waa sharaafta wuxoodu waa ilmaha waxaa la baraa bes mashmashka samee, sambuuska samee, bajiyaha samee.
Reer Xamarka waa waxaad adiga Sharaaf iyo inta iskugu dowl wadaa, you confuse wallahi.
Waa ashraaf. Waa ayaga cadcadkan sheegaya, dadka cadcadka.
Cad cad maaha te ashraaf niyo, qabiil dhan waaye, mawaalan tahay.
Aniga reer Baraa waan sheegayaa iyo reer Markoodka, soo ashraaf lama dhaha saxaabe, anuu ashraaf baan aqaana kuwaas.
No, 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 Shaanshi iyo reer Baraawe waa qabiil, ashraafna waa qabiil. Inta ka imaata niyo adi? Waa isku mid ah, qaldan.
Maya, waa sax. Anaa kaa saxan wallahi, Ashraaf baa la dhahaa, cadcadka ashraaf baa la dhahaa.
Oh, okay.
Maya, waa labo. Okay.
Maaha wallahi, different waa cad cad.
Anyway, aniga gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha bilaa qabiilka ah oo dhan ashraafta ugu horeeyaan, shiikhaashu ku xigto, waa number one bay yihiin.
Waxaa jeceshahay miya gabdhaha masaakiin?
Maxaa wacay dheh, maxaa wacay dheh, ilmahaaga qabyaalad ku kori maayo, qabiil lagu kori maayo oo lagu korin maayo. Laakiin adiga hadda ogaadeenaa tahay sooma?
Waxaa fariinta hadda dirasay ee ah Habargidirtu aad adag yihiin, Mareexaanku labadaaba Sacuudigaa gooyey, waa iska nooc min alqabyaalad, maogta.
Ogaadeenka niman fiican ay qabaan, nimankooda waa very nice, laakiin waxaa ka dhigta walaal camal, like nin Ogaadeen ma igu soo dhacaayo, si walba uu qurux badan yahay, ma laga yaaba inaa shukaansado.
Nin aan saaxiibanahay waxaa jira aan ogaadeena oo abtiyaal ay u yihiin Habargidir, Sakariya Ojil yahda, mataqaanaa?
Yaa in adeerkay.
Ma kugu dayay intiina idin maadeerka noqon?
May, wallaahi Weligay ma igu dayin.
Intaas. Qoftan waxay jeceshahay digdigta iyo dandamta iyo isceejinta iyo xoogxoogga. Habargidir waxaasay yaqaanaan bay ku leedahay.
No, Habargidir nimankooda waa deeqsiyaal, waa dhiigay leeyihiin.
Adigay kabaha kaala bixin, deeqsiyaal lahayne inaa laagana raajicuun. Deeqsiyaal ku tee, wallaahi kabahay kaa xadayaan, Ilaahay ku dhaartay. Acuudu billah.
Waraa caadi iska dhig yaa, cideeda ii dhaaf.
Ma ku nacsiiyey?
Ma i nacsiinayso, war cirki dhulka dakimata cidda soo jeclahay. Hadda ka hor gabar aa saaxiibana Habar Gidiri ahayd, okay?
Ha?
Waxay isdagaaleen gabar kale oo cido kale oo Ogaadeena. Aniga Ogaadeenki bud intaa qaato, Ogaadeenka iska dilay. Ayada u hiilinayay. I don't know, maybe I was young. It's just that's how I am, like I'm very loyal when it comes to my friend. I friendskayga number one iyo wallahi hooyaday aa loo sheegay, waxaa la gabadhaadii doqonnimadeedii Habar Gidirtii la safatay.
Abtiyaal bay ku yihiin miyaa Habargidir?
Ma ii aha.
Ha.
Ogaadeenkii hooyaday waceen, waxay dhaheen gabadhaada doqonsanaa, ciddii Habar Gidirkay la safatay, bud bay reerkii la dhacday wallahi. So aniga
Amiish, Habargidir hadda Habargidir haddii aa weydid oo Dhulbahanto weydid oo waxaa dhahday Isaaq weydid, asxaabta waxay soo qorayaan quruxdan Amiish, marka ma god bay ku ridaysaa intay xirto, waa iska ilaaway miya?
wallahi waa iska, I don't know, waa iska baashaala, waa iska baashaala, wax kala u malayninayaa, waa iska baashaala, waxaa singlenimadeeda iskaga joogaa, like keliga iska joogaayo, wax waraa iga qaadin maha wejigiina wase.
Haye. Iska soo noqo haddii aa xitaa wax garan weyda Habargidir iyo Dhulbahantabi iyo haddaa weydid boqortooyada Majeerteena ag istaag, ma garat?
Ma warayaa iga tegin.
Waa iska kaftan, hadduu kaa taga xitaa boqortooyada waa dulqaad miiran.
Maya, maya, commentiga wixii intay soo jaraan ardaa dhow commenti lagu karbaasho. Aniga hooyaday Ogaadeen waaye maalinta, aniga ma jarteen ma ihiye.
Dhulbahanta waa iska jeceshiin, ka waran Amiish? Waa abtiyaal baan u nahay.
Adigaa tahay qabiilkaa tahay adi?
Ya.
Adi qabiilkaa tahay?
Ani waxaan ahay Makane.
Maxaa la dhahaa Makane?
Makane weligaa ma maqlin?
Nolosheeda ma maqlin.
Aad baan uga xumahay haddaad maanta anagoo wada hadlanay aad dhahday Makane ma maqlin.
Makane maxaa la dhahaa guys? Xawaadlo miyaa tahay?
May, xawaa waa la degnay, ayagaa nala dega Xawaado.
Jareer Weyne maa tahay?
Ha.
Maasha Allah. Ayagaa soo qorday Makane Jareer Weyne.
Ha.
Abow, like Jareer Weyne muu ekide?
Yaan u ekahay?
Waxaa u eg tahay, waxaa u eg tahay Dhulbahante. Anaa igaaday miya meeshaan? Ciise waa Ciise miya mise Dhulbahante? Khaalid ii sheega, Khaalid Mulow ii sheeg yuu yahay ninkan.
Khaalid isaga naftigiisa waa Makane, maogta?
Saddex.
Ma igala noqoto aqoonsigii?
Ma jarteenaa tahay nin yahow?
Ee ma igala noqona aqoonsiga marka mar dhawdo adiga ilaa Majeerteenka lama shukaansan karaa, waa saxaariyaal.
Adiga waxaa dhahda Ashraafi, waxaa sheegaysay Sambuus gang. Tan wiilkan quruxda badan MJ hadduu yahay waa ku soo dhaweynaynaa.
Ma aniga Makana ahay, aniga Majeerteen waa ree abti, ma garat? Hadda Xaliim qofta la yihahdo Nimca Joker waa habareertay. Aniga Cumar Maxamuud abtiyaashay, laakiin makan laakiin Makana ahaa anu.
War ma inkirin, laakiin saddex dhan ma aha dee, waa laba bes. Bismillaahi raxmaan raxiim, walaa laba le waaya.
Aniga Makana ahay, laakiin Cumar Maxamuud Majeerteen baa raabtiya.
Wallaahi dhe makana ma hadda walaalow, makanahan ii sheegtay, ani weligay ma maqline makanan.
Makana sidaa sheegaysa waa reer Beledweyne, Xawaadlaha annagay nala degaan. Soomaali markay burburtay jareer baa nalaga dhigay, waxaa la dhahay jareer aad tihiin, laakiin boqortooyooyinka hore oo Soomaaliya aan ma garata? Ajuuraan waa taqaanaa sooma?
Mhm.
Saas oo kale waa jareer weyne maaha, war jareer weyne maaha.
Mm.
Adiga hadda gabaraa tahay, xaalka Daaroodkaa bixinaya maadaama Daarood aad tahay.
Amishay.
Maya, familkeyga ma umaleynayay ogaadeenkeena. Annaga we have to find out qofka inuu ahaado wiil yaqaano.
Ninkaaga adiga ma ogaadeen Buu guursanaya, Amish buu guursanayaaye.
Yah.
Maxaa ka galay ogaadeen? Maxaa ka galay ninkaaga? Adiga ninka aad raaxo ka helasid, farxad ka helasid, lacag ka helasid, aad la noolaan kartid. Ogaadeen waa qabiil, ma ogaadeen inuu guursanayaa?
Ilmaha waxaa la dhahay waxaa taqaani dhal, waxaa maxaa la dhahay, waxaa I don't know, mahmaadu iga maqan tahay, waxaa taqaani guurso.
Waxaa taqaanid guurso, waxaa la yaqaanaa dhashiga.
Amaaraad ma taqaanaa dheh, Imaaraad ma taqaanaa lagu dheh.
Imaaraadka waa boqortooyada waaye.
Aniga fiiri, ani qabiil la yaqaano oo beri markii ay ilmahaaga lasoo dilo kuu hiilinayaan rabaa. Ani maxaa makana maba la nolosheeda ma maqlinay. Ilmahayga haddii lasoo dilo yaa u hiilinaa marka? Ma ogaadeen maalmo raabtigooda daba taagnaanay, adeerkee la rabaaye, awowgee la rabaaye.
Ilmaha adaa dhalay, adaa u hiishanaya, fiiri. Mideeda kale, maxaa ilmaha
Aniga niman feer waaweyn haddii la ii keenana.
Anaa u hiilina, aniga maxaa feeruhu igu yaalaan?
Ee adigu waa duqoobeysa, hadhow way kaa dhammaanaysa. Maantana saas maa loo taagnaana? Ilmo markii dhashid, fiiri, wiilkaaga dagaal u gale. Waxaa laleeyahay qabiilkiisii haloo raadiyo. Intee ka keenana had qabiilkaa sheegaysa?